Dadka baahiyaha gaarkaa qabaa waxa ay u baahan yihiin dadaalo dheeriya, islamarkaasina la doonayo in lagu horumariyo noloshooda. Taasi waxa ay muhiim u tahay in la fahamsiiyo bulshada in ay dadkaasi la keeno goobaha waxbarashada. Halkani waa dugsiga baahiyaha gaarkaa qaba ee degmada Gabiley. Waxaa soo kormeeray wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada iyo heer degme ee gobolka Gabiley.
Okay, waxaa jiray laba ballamood oon isleeyahay insha Allah tacaala wixii aad qaban karto unbaa la sheega, wixii aanad qaban karin lama sheego. Laba qodob. Qodobka ah macallimiinta in training la siiyo oon ballan qaadana, gaar ahaan xilliga fasaxa. Macallimiin horaan usoo ballan qaadnay inaan macallimiin sign language-ka aan ku tiri karina. Taasi waa midda koowaad. Ta labaad, aniga iyo agaasimaha waxbarashada dadban insha Allah waxaan ka daba tegi doonaa hay'ad aan ku ogaa inay bixiso dawaarka iyo kombyuutarada. Marka taana insha Allah annagaa ballan ka samayn doona, aniga iyo agaasimaha Umal Khayr, insha Allah markaan ku noqono Hargeysa. Taana waxaan isaga soo celin doonaa jawaab degdega insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allahna waa isoo booqan doonaa gelin dambe kasta insha Allah, bishiiba laba jeer insha Allah.
Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta iyo weliba ardayda ku jira dugsiga baahiyaha gaarkaa qaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaciisu waa Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta na soo booqateen ee ood nagu soo booqateen iskuulkan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsannahay aragtida Cabdishakuur. Annagoo dhibaataysan oon waxbaba ahayn ayuu Cabdishakuur isna waxba uuna ahayn ayuu wasaaradda darsin bugaag ah wuu noo soo boobi jiray, gawaaridu wallaahi noo soo saari jiray. Aad Cabdishakuur markaa rag wallaahi waan farxaa. Iskuulkan waxaan ahayey aniga inankaa Xuseenayo, inankaa dhagahala 14 sano gurigaygaan ku hayay. Gudoomiyaha degmada wuu ogaa, waynala joogi jirtay iyadoo kormeer ah.
Haddaan iskuulkan ka yar warbixiyo, waxaanu haynaa hadda galaaska waxaa noogu sarreeya 7, laakiin waxaa jirtay beryo hore oo ay saddex eight ka baxeen. Hadda imika markaa waxaa noo joogay iskuulka ulo ilaa iyo 7 oo yar kala duwan oo maxaa la yidhahdaa, qaar ay yihiin kuwii dhagaha lahaa, yacni kuwii deafka ahaa yihiin, qaar ay blindka yihiin, qaar ay disableskii kale yihiin. Intaasoo qaybood ba isugu jiraa, intaasoo fasal lagu leeyahay markaa.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, agaasimaha dugsiyada sare iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gobolka Gabiley kusoo booqday dugsiga baahiyaha gaarka ah oo runtii inama iyo hablaba ay iyo aan ugu nimi iyagoo waxbarashadoodii ay dhiganayaan oo si wanaagsan ugu socoto. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa kasii wadaan oo idaan marnaba ka hadhin. Macalimiinta iyo maamulka dugsigana aad baan ugu faraxsanahay, waana ku dhiirigelinayaa shaqadaa wanaagsan ay hayaan inay halkaa kasii wadaan. Ardayay, aad iyo aad baan maanta idinku faraxsanahay, waanan idiin hambalyeynayaa.
Aada iyo aada waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan la joogo ardayda baahiyaha gaarka, khaasatan maqalka qaba ee iskuulka baahiyaha gaarka Gabiley oo waxbarashadoodii ku jira maalinlaha ahayd. Aada iyo aad baan idinku faraxsannahay, naxariis badan baan dareemaynaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad haysataan agaasime madaalo ah, mar walba idiin dooda, mar walba idiin hadla, afkiina ku hadla.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la joogno ardaydii dugsiga baahiyaha gaarkaa leh. Marar badan iyo insha Allah waynu wada joogi doonaa. Waxaan idinku dadaalaya, idinku dardaarayaa un inaad waxbarashadiina aydan ka daalin. Annaguna insha Allah biidnillaah waan idin garab joogsan doonaa insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan nila kulmo ardayda dugsiga, ardayda baahiyaha gaarka ah, si khaasa maqalka. Farxad gooniyay tahay maanta inaan nila kulmo. Ka wasaarad ahaan waxaan dadaalanay oo maxaa la dhahay sidaad horumar usii samayn lahaydeen, dadaalkana halkaa kasii wada. Aad baan nii dhiirigelinayaa.